Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaantiba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, waa walaasha Laki Show oo mar labaad kasoo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada guys, meel kasta dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Waxaan ka codsanaya channelka inaad subscribe saartiin, gambaleelkana furatiin, sii share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiina. Wixii fikir iyo aragti inaad commentiga soo dhigtiin saan u arko. Markaa saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin mar kaste. Waana jecelahay mar kasta inaan wanaag iyo sharaf iyo xurmo idinla soo hor istaago. Yacni wixii fikir iyo aragti kole qofku waa bilaadan, waxyaaba badan baa ka dhinaan kara. Wixii fikir iyo aragti commentiga igu reeb, anna waan ku farxayaa aad iyo aad. Saaxiibayaal, waxaan rabnaa inaan ka hadalno gabadhii Hana Abakor ee tuugada ahayd ee ciyaalka yar xadi jirtay, kadibna iibsan jirtay ciyaalka yar isbeer isbeer, waxaan kule u kala dhigdhigi jirtay. Xalay tole muuqaal aan iyada kaga hadlaynay baynu kasoo hadalnay oo niri wixii kasoo kordhay insha Allah waan idinla soo wadaagi doonaa. Koley waxyaaba badan baa kasoo kordhay, waa anigan iminkana idinla hortaagan ee jecel inaa idinla wadaago. Iminkii haatana wixii kale kasoo kordha waxaan jecelahay inaa idinla wadaago. Koley Hana Abakor dad badan baan garanayn, intii aan garanayn channelkayga dib u gala, kasoo daawada Hana Abakor waxay tahay. Okay, gabadhii Hana Abakor waxay sheegtay amba waxay kaga dhawaajisay habkay wax u xadi jirtay iyo yacni siday waxaan ku leeyahay markay doonaysa inay ubad xado qaababkay u xadi jirtay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaal yar oy kaga waramayso siday u hadli jirtay, yacni siday wax u xadi jirtay ayaan rabaa inay idinla wadaago. Bal muuqaalka yar ila soo arka.
Waa anigoo Hana ah. Waxaan idin leeyahay weekend wanaagsan, number one. Number two, waxaan idin leeyahay waxaan u socdaa in xaflad liga soo casuumay oo iga soo casuumay ururka waalidiinta Soomaaliyeed ee dalka Sweden, Stockholm. Okay, ha marka waxaan idin leeyahay waxaan u socdaa xaflad caawa. Ururka waalidiinta Soomaaliyeed bay soo casuumay Stockholm, Sweden, Caasho Sharaf meeshaasaa aadaya insha Allah biidn Illahi kariim. More pictures iyo more video clips waad arki doontaan. Waxaan idinkaga tegayaa, I wish you was with me guys. I swear to Allah, inaa ila baashaashaan baan rabi lahay. Waalidiinta Soomaaliyana dhexda ka qabsana, isla ciyaarna. Anyway, I love you. Jareertaydii aniga waa in jecel lahay.
Waad soo aragteen, kolley waxyaabo badan baa ka muuqda, yacni inay xalfad tagto, inay waalidiinta halkaa isku bartaan. Markay xalfad aado inantaas, xalfadda yacni waalidiinta layskugu yeedho, markay inantaasu tagto xalfadii maxay baranaysaa? Waalidiintii bay baranaysaa. Inagu dumar bay nahay, markastana raggu dee isma waxa kule waxba ma xiiseeyeen oo waxba isbarashadoodu dee macnaa ma soo kordhinayso, laakiin dumarku afkan bay ka waasheen oo qof kastaba way baranayaan. Okay, labadii dumar ahaa way isbaranayaan. Marka naagtan waxay u tagtay meesha xalfadaha waalidiinta ku kulanta, waxay u tagtay inayse u barato waalidiintii. Waalidiintii markay barato maxay ogaanaysaa? Ilmuhu xilligu wax dhigto, ilmuhu xilligu guriga joogo, hooyadu xilligay shaqo tagto, aabbuhu xilligu shaqo tago, xilligu guriga cidlada yahay. Adiguna maxaad moodaysaa? Gabadh Soomaaliyeed oo inaabtidaanba inaadeertaya waxa kule dhiigyo jiidh kugu yaalo, adigana historygaagii noloshaadii doonaysaa inay barato say ubadkaaga waxaad lahayd. Waad maqlaysaa maaha? Okay, haddaba gabadhan yacni waxay markay aragto, yacni markay carruurta u timaado ay albaab kusoo qaraacdo, "Habar yar, waa heblaaye, iga fura." "Hooyo, may maqantay?" "Haa." "Waa heblaaye, iga fura." Ma ka fureen? Kuwa gabadhunba guriga soo noqonayso, ciyaalkiiba ma joogaan. Saaxiibadeed baa xadoo kaxaysatay. Dumarka iska ilaaliya, lama saaxiibo. Yacni dumarku iskuma wada jiraan, in wanaagsan oo sharafta iyo walaaltinimada iyo soomaalinimada ku weynta way jiraan, laakiin tuugooyinka noocan oo kale ah sharaftii dumarka ayay ku ciyaareen, Ilaahay inkaara ku riday. Okay, haddaba saaxiibayaal, bal muuqaal kalaa jira iyaduna kaga hadlayso yacni qaababkay yacni ay samayso, sida isku eekeysiiso markay ciyaalka xadayso. Bal muuqaalkan kalena ila soo arka.
Waxaa sameeyey waa idin suuroonaya. Reerkaa wada wacay, reerka details baan ka aruusay, ilmaha meesha joogaan, meesha ilmaha joogaan, ilmaha dugsigay dhigtaan, waxa dhan. Maalin dambe waxaan u tagay, waxa dhacaa idin sheegaa. Ninka qurbuu ka imaaday, guri saruu degan yahay oo villa ah oo qurux badan. Reerkiisaa u jooga, ilmaha meesha loogu haya, habardiyo macaan, ilmaha way baashaalayaan. Waxaan baxay, kalaba laba kala dacasaa xirtay, gorgorada jeexan baan gashtay, huruud baan gabsa waxaan sameeyey, jalaabiib madow ah, masaqa maxaa maqasaan ku jarjartay, burbacad baa marsaday. Gabs Soomaali waxaa la sameeyaa, gabsaar baa la xirtaa, jalaabiib kor laga xirtaa, sida localka u labistay. Reerki baan shaqo ka raadsaday. Wacada la beme, reerki baan shaqo ka raadsaday.
Reerkii, you have to be smart. Reerkii baan u tagay, shaqaan ka raadsaday, aniga Sacdiyo isdaba socono. Laajadana waa bedesha, afre waa baryaa ku hadlay, Sacdiyaa ay tababartay. Laajadana waa afre waa baryaa ku hadlay. Maxaa la iska qaadaa? Abuu abbaa, shaqaa rabaa, shaqa ma haysaa? Ana haddaa raba luuqadda saasaa u bedelnaa, saas saas. Training baa lii.
Waad soo aragteen, gabadha kamaba qasnaba, saaxiibayaal, gabadha kamaba qasnaba. Aad iyo aad baan ula yaaba wallahi, waana wax lala yaabo, waayo yacni waaba kasii sheekeynaysaaba welibana. Saaxiibayaal, waxay ceebaysay magacii horta shaqaalaha. Waxaynu maqlaynay inay tiri waxaan isku ekeysiiyaa gabadh maskiina oo durufaysan oo dad iyo diifi ka muuqato. Xaafadda markaan ku garaacaan ku idhaahdo iga fura, waxaan doonaya inaan idii shaqeeyo amba aan dharka idii dhaqo. Dadku way iskaga wada baahan yihiin qof gacanyaro ah oo u shaqeeya. Badanaa Soomaalideenana maxay qabsataa? Jaariyad u shaqeysa, meelay ka socotay meel ku socoto toona aan la garanayn. Way jiraan dad badan oo sharaf leh, magaca jaariyad ku shaqaysta amba guriga nadiifiya, guryaha xaadha, dee ka shaqeeya, shaqadooda daacad u ah oo waxaan ku leeyahay quud iyo nololba ay u tahay. Balse laakiin qof kastoo khaayima, qof kastoo maanta dankaale, qof kastoo doonaya inuu gurigaaga historygiisa ogaado, jaariyad buu iskaga kaa soo dhigaya. Wuxuu iskaga kaa soo dhigaya waxaa la garanayn. Fadlan ka digtoono, qof aad iska hubtid mooye, qof kaloo bili-aadan ah oo yacni aanad garinin guriga kugu soo garaaca jaariyad ha ka dhigin, amba ha soo dhaweysanin, gurigaaga ha fadhiisan. Hadhow haddii kale ciyaalkaaga kaa saareen kaa xadayaan. Okay, run ahaantii aad iyo aad baan uga xumay horta magacii jaarnimo inay waxaan ku leeyahay khiyaanto, sidoo kale dallada iyo xijaabka inay khaayinto. Aad iyo aad baan uga xumay gabadhaasu. Sidoo kale waxay tiri ninkan ninkii aan carruurta ka xaday, wallaahi waan ka naxayo, waxaan isiri garaaca oo ku dhe cafi, waana iska qoslaysaa, dhaqdhaqdaa waysay, uqyo uqdaa wayso. Fadlan markaa naagtaas waa khaymad gabowday, waa khaymad weynaatay, waa khaymad tuuga ah. Wataa in ka sheekaysay qaababka carruurta u xaday. Maanta waxaan ku leeyahay qof adoo ubad wata haddaad meel tagtid uu qof iska kaa barto, ka cararde, maxaad kala sii hadliba? Haddii aad waxaan ku leeyahay jaariyadu kugu soo garaacdo, ha ka fura albaabkaaga ilaa qof aad iska hubtid mooye. Anigu waxaan oran lahaa ilaa jaariyadaha iska joojiya, waayo qof kastaaba isagu ha iska shaqaysto, ha iska adeegto. Haddaanad adeegan karin qof faamiligiina ambayna yaroo waxaan ku leeyahay family tihiin, biilc oo mushahar u qor, markaa kuu shaqaysiyaduna. Laakiin gabadh aanad garanayn wax alla waxay guddiyi waxay geyso gurigaa kusoo xaraysanin, hadhowna ubadkay kaa xadaysaa. Maalin dhow talo waxa dhacday, qisaa dhacday, may dhaweyn, beri fog bay ahayd. Qisada hooyadii baa iga sheekaysay. Qisadaas waxay ahayd gabadh bay tiri beri ayaa kusoo garaacday reer, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Walaa waxaan doonaya meelaan ku tukado. Dee salaada Ilaahay maad u diidi kartaa qof kuuri meelaan ku tukadaan doonaya? De iyaduna dhar bay gabadhu meydhanayso, gabadhuun bay soo dhaweyso, gurigun bay soo gelisay, tukuun bay ku tiri. Markay ku tiri tuko, ayaa ilmi yaraa mid kaloo daaqada taagneedun bay uga dhiibtay. Iyaduna waxaan ku leeyahay baxday, haya walaa nabadgeli. Gabadhiina dhar bay banaanka iskaga meydhanaysaa, ilmaheediina daaqadaa laga dhiibay. Dee gabadhiina markay albaabkiisa u furtun bay bilig tiri un, dee gaari halkan taagan ba la xanfare un, dee waa hoogaya ba ayay ku waalatay. Markaa qof bilaadan haddaad u gargaaraysa, fadlan meel cidla ugu gargaar, laakiin ubadkaaga iyo halka hoygaaga ah ha ugu gargaarin. Yacni wallaahi bilaahi dadkana waxay yani waxay dhaliil iyo xumaan u keenayaan dadka wanaagsan ee nadiiftahay daahirka ayay xumaynayaan. Dadka isku gargaara ee wanaagga jecel ee waxaan ku leeyahay markasta jecel caawimada in iscaawiyaan ayay u gargaarayaan. Dadka qaar baa dawarsadooyin iska dhiga xitaa. Marka waxaan wallaahi bilaahi dadka waad ka yaabsa gibgooda wasa u dhaqmayaan. Marka guys, maxaa tahay, waxba hadalkeen in kusoo daalin, wax laga hadlana maaha. Iminka already gabadhu way xidhan tahay, waana la hayaa, waxyaabo badanna way qaratay. Waxaynu rajaynaynaa in gabadha dib toogasho waa lagu xukumo dee, waayo carruuro badan bay dee waxaan ku leeyahay aakhiro u dirtay. Marka haddaa iminka lasii daayo ka toobad keeni mayso. Qofku waxaan ku leeyahay hadduu tuugu uu barto gacantaas inay wax xado, kumud kumba dhaqdhaqaaqayo, waxaan ku leeyahay wuxuun xadaya. Marka wax lasii eegta maaha. Annaguna aad iyo aad baan uga xumay. Horta ilaa caawa haddaa la hadlo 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 waxba tari mayso, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad idinku digtoonaatiin ood ubadadiina ilaashatiin, oo inaan qof faamiligiina mooye qof kale inaan ubadkiina ku halaynin, oo idan waxaan ku leeyahay de waxaan ku leeyahay ku halaynin, waayo haddii kale da waa lagala hoos baxaya. Qof aanad garanayn ha baranin. Ciyaalada qaar baa jira marka lacag la siiyo dadka iska daba cararo, iska raaca. Ubadkiina lacagta ka jara, oo haddii lacagta jecelyihin faraha ka guba, ila dantiina ku jirtee. Markaa saaxiibayaal, hadalkan ku badiyay iga raali ahaada mar koowaad iyo mar labaadba. Gabadha xun ee dacawada aana Ilaahay haynaga qabto.
Ee waxaan ku leeyahay jeelkaana liinta ha ku cabto abidan daa'iman, kaasaan u rajaynayna. Aad iyo aad bad mahadsantahay saaxiibeen, markasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Salaam boqortina wadeedii soo marnay. Waxaan leeyahay wixii fikri aragtiya commentiga ii soo dhigaa. Sidoo kale digtoonaada mar kastana, ogaada in waxaan ku leeyahay cadow badan jiraan iyo dad badan oo lacag ay adeegsada, dad badan oo lacag adeegsada. Markaa maca salaame.